Waa tahay, warbixintaasi ka hadlaysay siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka ayaa daawanayseen. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Cumar Macalin oo ah xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka, wuxuuna ila falanqeynayaa siyaasadda ay maanta wasaaraddiisu ay soo bandhigtay. Maxamed Cumar, kusoo dhawow Goobjoog iyo barnaamijka Wardheere.
Mahadsanid.
Waxaad ka warantaa siyaasadda qaran ee maanta aad soo bandhigteen.
Mahadsanid. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in aan soo bandhigno daahfur ku saabsan siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka oo soo socotay adiga muddo ilaa 3 sano ku dhowaad ah. Alxamdulilahna maanta aan ku guuleysanay in la daahfuro, ayadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan oo heer federaal ah, heer dowlad goboleed ah iyo bulshada rayidka.
Marka siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka maxay waxyaaba ay fududeynaysa maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka guud ahaan macnaha danta laga leeyahay waxay tahay in ay fududeyso ka hortagga musiibooyinka ama aafooyinka, yareynta khataraha, u diyaar garowga macnaha aafooyinka iyo wax ka qabashada markii ay dhacaan, iyo kadib in loo helo qaab loogu soo kabsado macnaha arrimahaas. Marka stageyadaas ayay ka kooban tahay.
Marka si guud adoo hoos usii galaya oo qeybahaas iyadoo ka kooban sharaxaad si loo fahmo.
Si fiican. Marka ka hortegidda aan leenahay oo kale, waxyaabaha afka qalaad lagu dhaho preventionka. Preventionka waa macnaha in loo diyaar garoobo markii saadaashu ay noo sheegto in ay dhici doonaan, maxaa la yiraahdaa, aafooyin oo dabiici ah ama kuwa aan dabiici ahayn. Sida aad la socotid, macnaha waxaan isticmaalnaa hadda, maadaama teknolojiyada adduunka ay hore u martay, annagoo la kaashanayna saaxiibadeena, in aan ognahay qaabka saadaasha hawada ay u shaqeyso, in la ogyahay khataraha Soomaaliya ku aadan qeybaha hadda roobabka oo kale markii la yiraahdo, heerka uu ku badan yahay, heerka uu ku yaraanayo. Marka ayadoo taas macnaha laga duulayo ayaa loo baahan yahay in ka hortegidda yacni lasii macnaha bilaabo, dadka loo sii digo meelaha roobku ku yaryahay, macnaha biyooyin iyo cunno lala daalo. Haddii ay muhiim tahay dadka webiyada agtooda degan in laga raro oo meelo la geeyo, in la isticmaalo warbaahinta, radiyoyaasha, iyo in macnaha loo helo qaab markii waxaas ay dhacaan looga hortago diyaar ah, aysan dadka ku noqonin wax maaragtay oo kadi ah.
Marka waxaa moodaa xoogaa in ka hortegidda iyo diyaargarowga iyo wax ka qabashada isteebyo kala duwan waaye. Marka qaarna hadda suurtagal maaha, ma fududa oo waxay u baahan yihiin diyaargarow badan. Marka mis leedahay marka kasoo kabashada un keliya ba hadda waxa oo idiin furan ay noqon kartaa?
Wallaahi waa runta. Horta haddii si loo dhigo macnaha saas ayay tegaysaa, laakiin si kale aan jeclahay inaan u dhigo. Haddii hadda tusaale aan kuu siiyo kale, abaartii 2011-kii waddanka ka dhacday, waxaa hadda lagu qiyaasaa inay dishay dad ku dhowaad 250,000 oo qof ah ama 280,000 oo qof. Waa dad aada u badan. Abaartii hadda noogu dambeysay oo weli hadda weli ay macnaha laga arki karo saameynteedii dalka weli, wax soo bilaabatay 2016-kii dhammaadkiisa ilaa 2017-kii, waxay la mid ahayd marka la fiiriyo characteristica iyo qaabka abaaraha loo qiimeeyo abaartii 2011-kii. Marka hadda marka su-aasha ugu badan marka waxay tahay, maxaa micnaha hadda dhimashada yareeyey, markaasna dhimashada badiyey? Ha, marka taas markii hadda annaga aan ka cabirno, waxaa meesha soo galaya marka arrimahan ka hortagga iyo gargaarka degdega ah. Ka hortagga iyo gargaarka degdega waxbaa isku xiran. Annaga hadda waxaa laga yaabaa inaanan haysanin resourceski iyo alaabtii loo baahnaa kasii digidda iyo ka hortegidda weyn, laakiin hadda waxaa u malaysaa in aan bilownay heer oo ah markii at least wax markay dhacaan isla markii waxa la dhaho early response ama early action iyo Ka falcelinta degdega ah.
Ka falcelinta degdega ah.
Markaas macnaha inaan ku guuleysano arrintaas marka waxay qayb ka tahay diyaar garowga qaybta ugu dambeyso. Ma aha heerkii la rabay, laakiin hadda waxaa u malaysaa in aan wadada aan saarnay heerkii ugu horreeyey oo noo macnaha nagu hagi doono ka hortegidda, hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka qaababka marka hadda maadaama Soomaaliya ay mar walba ay qarka u saaran tahay in wax un ay ka dhacaan, laannu si Waxyaabaha marka musiibooyinka ahna hadda abaarta iyo daadka iyo duufaanada iyo cudurrada faafoo kalaa ka mid ah oo sida siyaasadda qaran iyadoo naftigeeda ku cad.
Sax Si fiican. Si fiican.
Marka way kala fudud yihiin.
Sax.
Marka markii laga hadlayo marka yareynta oo kale, qaab noocee la rabaa sharcigan u wajahayaa?
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waxyaabahan la yirahdo mitigationka ama yareynta waa waxyaabaha hadda aan rabna anaga inaan culeyska aan saarno. Hadda sida siyaasadda qaranka ku cad, waxaa jira dhowr arrimood oo macnaha aad usoo noqnoqda Soomaaliya gudaheeda. Marka dhowrkaas arrimood, saddexda ugu waaweyn annaga hadda culeyska saareyna. Saddexda ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Marka waxaa ka mid ah dhanka abaaraha, waxaa ka mid ah dhanka fatahaadda, iyo waxaa ka mid ah dhanka colaadaha waxyaabaha ay sababaan. Marka saddexdooda waa saddex category oo kala waaweyn. Saddexdaas marka sidee loo yareynaya? Macnaha marka in la yareeyo, in la ogaado, waxaa u baahan tahay sababaha waxaan sababay marka hore. Macnaha marka hadda aad dhehaysid qofaan daaweynaya oo kale, daawo ma isaga qori kartid qof adoon ogaanin ilaa baaritaan aad ku samaysid.
Ilaa baaritaan aad ku
Annaga marka hadda baaritaanka marka la sameeyey, oo weliba baaritaan weli dhammaystiran uusan ahayn oo waqti badan ka haray, waxaa noo haray Soomaaliya waxay macnaha dhibaato ku jirtay dhowr iyo 20 sano ka badan. Waxaa haysta waxyaabahan global warmingka la yiraahdo, macnaha adduunyada hadda wada saameeyey, oo meelna roob uu ka da'o, meelna biyo badan biyaha ay ku yaraadaan, abaaraha ay ka yaraadaan, iyo waddankiioo macnaha nabaad guur badan uu ka dhacay, iyo meelaha qaarkood oo ma aragtay waddanka laftigiisa aan la tegi karin oo dhibaatooyin weli ay ka jiraan, oo dadka ku noolna aan loo fidin karin macnaha gargaar degdeg ah.
Abaarta gobolka ka jirta si guud.
Marka waxyaabahaas isku soo duuduub waxyaababa asaasiga u ah. Marka annaga yareynteena khataraha marka la fiiriyo waxay ku salaysan yihiin saddexdaas arrin iyo sababahaas hadda aan kuu sheegay, ayadoo laga tixraacayo marka.
Marka qaabkaas keliya unbaa lagu yareyn karaa si hadda idinku inta awoodaan?
Maya, maya, qaab micnaha qaabo badan oo lagu yareyn karaa jira, laakiin annaga hadda sida hadda siyaasadda hadda ku cad waxaa noo micnaha dejisan in yani xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto lagu wajaho, macnaha sida ay tahay xaalad walbaba xaaladda macnaha sababta ayaa lagu wajahaa. Annaga marka hadda waxaan go'aansanay in ka hortagaasna la bilaabo, isla marka wax ay dhacaanna falka celis deg deg ah la sameeyo, ayadoo lagu saleynayo saddexdaas arrimood.
Aad weyn, aad umahadsan tahay. Arrinta ku saabsan marka abaarto kale xoogaa markii musiibooyinka laga hadlo Soomaaliya inta badan hadda adaa ka dhawaajiyey sanado 2011-kii itihaad u dambeysay soo noqnoqday.
Sax.
Iyagoo naftigooda qaab ka hortegistooda inta badan way adkaatay.
Sax.
Wax hadda ka dambeeya ma garanayo. Marka ka soo kabashadeeda marka hadda waxaa jira dad badan oo abaarta ugu dambeeyey iyo dhib ka soo gaaray, gudahana ku barakacsan.
Sax. Sax sax. Sax. Sax.
Isagoo naftigiisa sharcigu ka hadlaya sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii abaaraha waxay reebaan raadiyo macnaha aad u dhib badan oo barakac uu ka mid yahay, gaajo ay ka mid tahay, nafaqa darre ay ka mid tahay. Waxyaabahaasna waxyaabaha hadda taagan oo weliba zaa'idiyey tiradii barakacyaasha waddanka. Sida hadda idinka aad la socoteen, tirada barakacyaasha waddanka abaartan ka hor waxaan ku qiyaasaynay inay tahay 1.2 milyan oo qof oo Soomaali ah. Marka hadda markii la fiiriyo tirada hadda barakacyaasha ah waxay ku dhowdahay ama hadda ayba ka badataba 2 milyan. Taas marka micnaheeda waxay tahay 20% dadka Soomaalida ah inay noqdeen dad barakacyaal ah. Marka arrintaas sidee loo wajahaya? Marka arrintaa waxay u baahan tahay in micnaha lala yimaado siyaasad oo guud. Siyaasaddaana marka waxay qayb ka mid tahay siyaasadaha waddanka hadda u yaalla oo ah in Soomaaliya ay ku jirto weli micnaha xaalad samafal inay u baahan tahay oo weli deg deg ah, iyo Soomaaliya inay u baahan tahay in loo helo waxyaabaha la yiraahdo xalka waara. Xalka waara waa maxay? Waa waxyaabaha durable solutions dadka ay ku dhahaan xalka waara. Xalka waara waxay tahay dadkii shalay barakaca 2011-kii yimid Muqdisho ayaa weli barakaca, kuwo cusubna hadda marka way yimaadeen. Arrintaas marka hadda annaga waxaan go'aansanay in dadka hadda masaakiinta kuwa ugu daran ah in loo sameeyo dib u soo kabasho ama dib u dejin ama in dib loo shaqaaleysiiyo intii markaas la awoodo. Annaga resourceska weli nagu yar, waa la wada ogyahay, micnaha ma la awoodo in dadkaas tiradaas ah in hal mar dib loo wada sameeyo, laakiin waxaa naga go-an in inta hadda la awoodo loo sameeyo ama dib u dejin ama in lasoo dhexgeliyo bulshada hadduu Ilaah yiraahdo. Taasna waa qayb ka mid ah micnaha siyaasaddan hadda iyo siyaasadaha guud oo waddanka. Mid kalena waa kuu sheegaya, siyaasaddan waxay qayb ka tahay, siyaasad kaligeed u taagan ma ah, waxay ku salaysan tahay oo habraacay u tahay siyaasadihii hore oo waddanka ka jira.
Marka waxoogaa waxaa moodaa qaababka ay u qoran tahay iyo waa sharci fulinteedana awooddeeda inaan la lahayn muuqata qodobada qaar.
Sax.
Marka See la isku waafajin karaa?
Maya, waa sax. Sharci markii la sameeyo ama tan macnaha hadda sharciyan markii la dhaho act ay noqonaysaa, actigan wuxuu u baahan yahay baarlamaan. Waa waxyaabaha hadda soo socda macnaha in yani la geeyo ama lagu dabaqo hadda siyaasaddan. Taas marka waxay
Markii golaha wasiirada ilaa madaxweynaha uu ka saxeexo.
Ha, ilaa madaxweynaha ka saxeexa. Markaasna marka waxay yeelan doontaa yani weji kale. Hadda wejiga ay leedahay waa siyaasad qaran. Ya siyaasaddan qaran marka waxay ka tarjumaysaa haddii marka ay dhacaan arrimahan hadda aafooyinkan aan ka hadlayn oo kale, sida loo wajahayo markaasi annagoo u diyaarsan. Waa adigoo hadda macnaha gurigaada jooga oo lagu yiri macnaha meeshaas ayaa wax ka dhacaya u baahan tahay. Marka meeshaas qaabka loo aadi lahaa adigoo already way kuu diyaarsan tahay, ama gaari kaxaysa ama dad kaxaysa. Marka siyaasaddan oo kale hadda waa toolkii annaga hadda noo saamixi lahaa in markii ay wax ay dhacaan sidii aan ugu jawaabi lahayn, sidaan ugu degdegi lahayn, guddiyada sida loo sameyn lahaa, qaababka lasugu xiri lahaa. Laakiin markii actiga ay timaado ama sharciga ay timaado, taas waxay saamixi doontaa markaas in dowladda awood ay u yeelato dadka xataa business kale inay lacag ay ka qaado, hadhowta compensation ay u celiso, meeshay u baahan tahay inay la wareegto. Markaas waa sharci. Marka labadan marka way isqaadan doonaan hadduu Ilaahay.
Marka awoodahaas marka dowladda ay isticmaalaysa waxaasoo dhan marka uu ku cadaanaya miya?
Awoodahaas maya, qayb ka mid uu noqon doonaa.
Oo kaabi doonaa sharciga.
Ha, laakiin Tan hadda macnaha waa siyaasad qaran oo dowladda ay qaadatay oo hadda fulinteeda laska rabo. Marka fulinta, marka hadda waxa ka hadlaysa waxaa ka mid ah fulinta. Marka sideedaba macnaha anaga yani dhibaatooyinka oo hadda Soomaaliya oo kale hadda ay ku jirto waxaa ka mid ah markii sharci lasoo dejiyo ma la fuliyaa siduu yahay? Macnaha runtii marka laga hadlo waa maya. Laakiin hadda ujeedada ugu weyn annaga hadda aan bilaabayno macnaha waxaa ka mid ah in hadda kadib sharciga waxa noo qoran inuusan miiska saarnaanin, laakiin la dabaqo. Ma garatay? Taasna hadda waxaa diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyada hadda maanta waa arkayseen, dadka civil society maanta waa arkayseen. Already waxaan bilownay draft la dhaho implementation plan ama qorshihii fulinta.
Laakiin waxaa moodaa xoogaa hay'adaha ama hadda wasaaradda gargaarka dhisan oo awal laga yaabo in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jirtay. Marka qaabka marka cidda mas'uuliyadda sharcigan qaadanaysa, inkastoo ay ku xusan yahay dowladdii iyo maamul goboleedyadii, haddana hay'ado kale, institutionno waxaan si un loo xiriira jira.
Aad iyo aad.
Qaabkee marka iyaga naftood loo
Aad iyo aad. Qaabkaas oo dhan macnaha waxaa toos u sharaxaya siyaasadda laftigeeda. Waxaa ku qoran councils, waxaa ku qoran committees.
Maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha hoos u tagay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha macnaha kolley mas'uuliyadda ugu koowaad macnaha ay ku dhici doontaa. Wasaaraddan waxay ka noqon doontaa macnaha wasaaradda waxaas hogaaminaysay iyo wasaaradaha la halmaala markaas oo howshan ay qusayso, ayagoo dhan way ku qeexan tahay hal hal, ilaa iyo maamul goboleedyada, ilaa iyo macnaha heer degmo, ilaa heer federaal.
Marka hadhow haddii institutionada xataa ay isbedelaan ama hay'adaha xafiisyada howlahan ku shaqada la isbedelaan, cidda marka ku hageysay, cidda mas'uuliyaddeeda le xafiiska ra'iisul wasaaruhu noqonaya?
Kolley sida hadda meesha ku qoran waxaan sameynay guideline. Guidelineka marka micnihiisu wuxuu yahay in hadda laga baxo hadhowti markay wax dhacaan maxaa dhacay oo kale, xaggee laga bilaabaa hadda kadib. Marka hadda waxaa degsan dowladdii joogta, wasaaraddii joogta, hay'addii markaas joogta way ogaanaysaa markaas qaabka wax loo fulinayo. Waa buug meesha kuu saaran, guideline aa isticmaalaysid marka.
Oo isaga uu tixraac noqonaya.
Oo tixraac noqonaya, waa kaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cumar Macalin ayuu kaasi ahaa oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka.